Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Maanta dee qariib miiyo maga si aad iyo aad u ballaadhan oo kaliya laab ah waxaan ugu mahadnaqayaa madaxda xusbiga halkan iminka taagan, guud ahaan shicib weynaha xusbiga ee saaka halkan igu soo dhoweeyey, madashan ay iyaguna goobjoogga ka yihiin dhammaan saxaafadda qaranka reer Somaliland, maxaafadda gaarka loo leeyahay iyo ta qaranku leeyahay intaba. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqayaa kaliya laab ah salaadiinta qaranka, madaxda xusbiga, shicibka, golaha dhexe, guddiga fulinta, shicib weynaha xusbiga iyo saxaafadda qarankaba sida aad iyo aadka u ballaadhan ee saaka halkan laygu soo dhoweeyey. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Taariikhdeeday ku xusnaan doontaa, waxa weeye munaasabad aanan ilaawi doonin. Mahadnaq dabadeed, laba saddex qodob baan doonayaa inaan wax ka idhaahdo. Marka ugu horraysa, waxaynu ka warqabnaa inaynu de qaran reer Somalilandan nahay. Waxaynu ognahay inaynu 1926kii Juun dowladihii ugu tirada badnaa ee sanadkii loo bixiyey sanadka Afrika ee xorriyadda helay inaynu ka mid ka ahayn. Waxaynu ka mid haynaa halgankaa dadka Soomaaliyeed, maradii Ingiriiska iyo qaaradda kale ee reer Yurub ee ilaa 1884kii, maxaanku dhahdaayey, xilligii taariikhdii loo bixiyey dalka Jarmalka Berlin lagu shiray ee Partition of Africa loo bixiyey, qaybintii iyo qaybsigii Afrika aynu ka mid ahayn. Halgankii xilligaa soo bilaabay inaynu, maxaanku dhahdaayey, halka safka ugu horreeye ugu jirnay, inaynu dadkii ugu mudakarsanaa ee, maxaanku dhahdaye, halgankaa ka soo qayb galay inaynu ahayn, gaar ahaan reer Somaliland inaynu ahayn dadkii ugu horreeyey ee halgamay ee Faarax Cumar ka midka ahaa ee iskuullada faraha badan la iminka loo bixiyo, ee ninkii Indiya xoreynteedii lahaa ee Gaandi iyo jaamacadda ay wada galeen, dadkii ugu horreeyey ee mudakarka ku ahaa inaynu ahayn. Sidii loo qaybiyey Afrika ayaa Soomaaliyana loo qaybiyey, dalal badan oo Afrikaana loo qaybiyey. Haddii aad aragto Kenya markaad iyo dadka Uganda, dalka Uganda ilaa iyo bartamaha iyo meelo galbeedka iyo Afrikada koonfureed ee galbeedla afka sawaaxiligaa lagaga wada hadla. Shantii Soomaaliyeed ee la qaybiyey, afka Soomaaligu way naga dhexeeyey, laakiin dee qaaraddan Afrika, Geeska Afrika, dalalkan ka mid ee afafka kala jaadkaa ku hadla ayaynu ka mid ahay. Dalal imise af baa Etoobiya lagaga hadla, imise qowmiyadood baa Etoobiya lagaga hadla. Sidaasoo ay tahay, xorriyaddeenu lixdanka iga soo horjeeda wada saxaafadda ahee iminka arrintan ka hadasha, waxaa laga yaabaa qaar fara badani inaanay 91kii jirin, 60kii iska dhaafeen. Da'da weyne 60kii maanta noolina markaa inta ugu badani da'yar idinka yaryar bay ahayd. Maantaynu waxaynu dib u raadinaynaa ictiraaf, dowladnimo, xorriyad. 26kii Juun ina aqoonsaday shanta dowladeedda ugu weynee eele, maxaanku idhaahdaye, veto powerka marka Shiina laga reebo, oo markaa sideenoo kale dowladda aqoonsan yahay aan ahayn, oo aan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa sideenaasoo kale ku jirin maaha, inta kaleba wayna wada aqoonsatay. Israa'iishaa maanta ina aqoonsatay baa maalintaana ugu horreysay. Xorriyaddeenii Soomaali jacayl, shantii Soomaaliyeed halgankii la doonayay baa la yimi xorriyad doonayna. Allah raxma Muuse Rabiile oo SRC dii ku jiray oo raggii gobornoonka ka soo qayb galay ahaa oo baarlamaanka 60kii raggii gale ka qayb ahaa ayaa 80kii dhowaa Xamar ayaa waxaa looga dabaaldegi jiray maalinta iskaashatooyinka, 26ka Juun. Iskaashatooyinka miyaad garanaysaan? Qoladiina yaryara imika halkan idin soo eegeysaa.
Waa iskooshatooyinka dhuxusha iyo tacaanaha iyo waxaas ayaa 26-ka Juun tiyaatarkii Xamar ee Shiinuhu dhisay looga dabaaldegi jiray. Xilligaasoo mucaaradadii bilaabantay ayaa intii dowladda Soomaaliya markaa ku jirtay, hadday SRC yihiin, hadday wasiiro yihiin, ayaa waxay dooneen in ay iyagu is-ka Juun u dabaaldegaan. Maaha in qaranku u dabaaldego. Shakhsiyaadkaas oo lagu wada tilmaamayo kacaandiid, oo lagu wada tilmaamayo Soomaalidiid, oo lagu wada tilmaamayo dowladda ka soo horjeeda ayaa u dabaaldegay. Hargeysay fariimo u soo direenoo annagu halkanaan rag baa joognaayo, xafladda habeenkii lagu qabtayoo Nairobi qaad laga soo diray oo Hargeysa laga dirayoo fanaaniintii oo dhan baa timi. Waxaa laga hadlay xorriyaddii baa laga hadlay 60-kii halgankii. Yuusuf Xaaji halkan ka socdayoo kama soconin. Wax alaaliya waxay ka warramayeenba waa la garan waayay. Yuusuf Xaaji Aadan baa markuu arrinkii ka hadlayay xorriyaddii iyo halkan ka hadlay oo halkaa marayay baa wuxuu yidhi: aniga haddaan Yuusuf Xaaji Aadan ahay, xorriyaddii Soomaaliyeed, halgankii Soomaaliyeed, maalinta halkaa aanu Gaalkacyo marayna iiguma dambaysay buu yidhi. Waxaa hadlay Muuse Rabiile hadlay. Muuse Rabiile wuxuu yidhi: aniga waxaa iigu horeysa hal neefka geelaan waxaynu anaana hal ya waxaa iigu horreysay buu yidhi in hal oo hal geela la hal hal mooyaane la dhahdo mooyaane inuu macno kale leeyahay hal. Oo raggaan wada hadlayna baa nagu yidhi hal madaxweyne inta ah, hal ra'iisul wasaaro inta ah, hal wasiirka gaashaandhigoo inta ah, hal wasiirka daakhiliyadda oo inta ah, hal wasiirka maaliyadda oo inta ah. Intaasoo dhan bay maxaanku dhahday sheegeen. Dowladda la sheego waa ABC. Inta eeda ahee halkaa joogtaa dowladnimada weligiin iyo allahin maydaan maqlin wasiirka waxbarashada ee Maraykanka, wasiirka lacagta ee Maraykanka, inakiya meelahan ku maqala giddi. Intaasi waa inta dowladda xukunta, waa inta eeda, waa inta decisionka go'aamada siyaasigaa gaadha. Walaaliheen baa qaatay, yeelkooda ha qaataane. Haddana waxaa la yidhi ciidamadii Soomaaliya la samaynayo. Taliyihii ciidanka Soomaaliya General Daawud Cabdallah Xamar ku dhashay, taliyihii maxaanku dhahdaye ciidanka biliiska Soomaaliyeed Gaalkacyo ku dhashay iyo Garowo maxaanku dhahdaye Maxamed Abshir Haamaana. Saraakiil ciidan oo academic ah oo akademiyaasha ah adduunyada ee caalamka Sant Heersoo kale ka soo baxay, Qaahiro ka soo baxay oo markaa jirayna waxay ahaayeen reer Somaliland oo keli ah. Soomaaliya ciidan militariba ma lahayn. Soomaaliya waxay ku asaasantay ciidankii militariga. Oror naga tag kaadidayadaa nuu soo cabnuun baana tidhaahdaan qoladiina iyo sanantiya. Inkastoo kaadidaba loo soo cabay oo rasmi ahayd, haddana haddii kaadi la soo cabay, reer Somaliland baa xorriyadna kaadideeda u soo cabtay, Soomaalinimona u soo cabay, in shanta Soomaaliyeed jireenna u soo cabay. Waynakaa maanta baadidoonka ah. Haddii aynu baadidoonka nahay maanta, sifo qudhaynu baadidoonkaa ku helayno, qabyaalad ku heli mayno, wax waloo kalena ku heli mayno. Waxaynu ku helaynaa midnimo qaranka reer Somaliland, majare iyo nidaam siyaasiya oo qeexan oo cad oo waddadu marayo la yaqaano oo ummadda Soomaaliyeed ku wada qanacsan tahay baynu ku helaynaa. Waxaynu u baahannahay markaa arrintaa adduunyadaynu maanta ictiraaf ka doonaynaa, waynu u dawarsanaynaa. Cid allaaliya ciddii ina ictiraaftaa baynu ictiraafka ka qaadanaynaa. Ma intay nala dagaalamaysa ee soomaalinimadnimada diidan ee jiritaankeenna diidan ee dagaalka horinaysaynu ictiraafka weydiinayna? Ictiraafka af qudhaynu ku wada hadlayna. Dowladduna ma laha, Kulmiyana ma laha, Kaahna ma laha, Wadanina ma laha, gobollo ma laha, ee giddigan baa ictiraafka wada leh. Ayaantii dhowta haddii halkan laga hadlay Oo Cabdiraxmaan soo noqday oo safaaraddeennii lasoo furay, halkanaa laysugu yimiyo, madaxweynaha waa la soo dhoweeyey oo madaxda halkan ila taagan ee xisbiga Kulmiye ka mid yihiin dadka wax soo dhoweeyey bay ahaayeen. Dhowr iyo toban jeer buu muddadaa sanadii googaa Cabdiraxmaan Cira dabadda u baxay. Dhowr iyo tobanka cashaba waa la soo dhoweynayay. Madaxda Kulmiye soo dhoweynaysay miyaa arkaysa? Ya maalinta ictiraafka loo baxo waa maalin inaga dhaxayso, ictiraafkaa la soo dhoweynayaa. Maxamed Kaahin oo guddoomiyaha Kulmiyahana la soo dhoweyn maayo, Cabdiraxmaan Cirena la soo dhoweyn maayo, Kakaahna la soo dhoweyn maayo, madax kakointa Wadanina la soo dhoweyn maayo. Ictiraafkaynu ka midaysannaho isa soo dhoweyn mayno, waan isa soo dhoweynayna. Mar kasta oo Somaliland ay jirtay ilaa iyo bilowgii madaxweynaheennii ugu horreeyey, Allah yarxama, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, madaxweyneynu lahayn, muxaafid dowladeed oo dowladdaa iyo dowladdaa dhistayna waynu lahayn, mucaarid ka soo hor jeedana waynu lahayn. Markaynu xusbiya yeelannayna, xusbi xaakim talada hayana waynu lahayn, xusbiyaal mucaarid oo ka soo hor jeedana waynu lahayn. Maanta xusbi xaakimna waynu leenahay, xusbilmucaaridna waynu leenahay. Kan Kulmiyahan maanta aan halkan ka hadlayna een anigu guddoomiyaha ka ahay baana kow ka ah mucaaridka, xusbiga keliya ee laba jeer laga soo doortay dalka ee laba madaxweyne laga doortayna ka mid buu ahaa. Mucaarid adagoo kululna wuu soo maray, maantana mucaarid adag buu soo maraya. Aniguna Kulmiye waxaan ku hogaaminayaa mucaaridnimo. Qarannimada iyo mucaaridka iyo muxaafidkuna waa kala jaad. Somaliland waa inay egaataa siyaasiyiinta qaranka. Ayaan dhaweytana xoogaa hadal baa laysku tuurtuurayey. Dhinaca mucaaridka hadal iskuma tuurtuuri karno. Mucaaridkuna mucaaridkiisuu yahay, xusbulxaakimkuna waa xusbulxaakimkiisa. Dowladda waxa ay keento ee macno leh ee qaranka uu cuntamayana waa lagula shaqaynayaa, dariiqa khaldan markay martana waa lagu toosinaya, waana laga qabanaya, Kulmiyaana u horeynaya. Laakiin qodobkaa waxaan ku dhaafayaa oo ku gebagabaynayaa qarannimada iyo arrimaha kale inaanay iskaga keen khaldamin. Iminka haddaan isu soo noqonnayna, qolqoladeeda mucaaridka saddexda xusbi qaranna waanu isugu yeedhaynaayo. Kulmiya xaqu laho xusbiga ugu daada weyn. Waxaanu ku kala duwanay waanu ku kala duwanaanaynaa, waxa qarankana waan ka wada hadlaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaynu doonaynaa qaran adduunyadaynu doonaynaa inaynu jeebkeeda kala soo baxno ictiraafka. Ictiraafka waxaynu u baahannahay inaynu ku hagaagno, ku hagaajino, laynoogu soo hagto, laynoogu soo hiloobo. Marka ugu horeysa qaran dowladnimona lala ah, nabadgelyo inuu qarankeenu leeyahnu gediga nabadgelyada ka wada shaqeyno. Dowladdu nabadgelyada inay culays saarto, qaranka inteena kalena inaynu dowladda ka shaqayno, dowladda cidda qaranka kala shaqaynaysaana qaranka inteena kale inaynu noqonno. Dowladda waxaan kaloo doonayaa inaan maanta halkan ka faro gobolka Sanaag. Xoogaa beryahan dhacdooyin soo noqnoqday ayaa jira. Dowladda waxaan ku bogaadinayaa oo aan u gudbinayaa madaxweynaha iyo xukuumadda iyo golihiisa wasiirada in gobolka Ceerigaabo culays laysugu tago, culays la saaro dhacdooyinka soo noqnoqonaya meelahan iminka inagu cusub ee la leeyahay, maxaanku dhahday, dahab baa laga qodaya. War haddii Ilaahay wax ina siiyo oo dahab ina siiyo, dheeman ina siiyo, baatolol ina siiyo, farsamo xumadeenna iyo isdilkeenna iyo reera isqabsanaya ma inaynu ku waayaabnaabaa? Maya, soo maaha. De waxa qaranku leeyahna qaranka ha loo daayo, waxa degaan leeyahna degaankiisa inay kala hawlgalaan. Kaasna intaasaan ka odhanaya. Qodobka kale aan halka ka hor sheegaya waxaa weeye, haddaan sidaynu ka warqabno, xusbiga Kulmiya bishan aakhirkeeda ayuu u diyaar garoobayaa in uu golihii dhexe ee xusbiga Kulmiye isugu yimaado. Xusbiga Kulmiye waa xusbiga maanta dalkan u daaweyn. Xusbiga Kulmiye waxaa soo aasaasay Axmed Siilaanyo. Xusbiga Kulmiye laba madaxweynaha qaranku ka doortay, 14 sannadood buu xilka qaranka soo hagaayay. Xusbiga Kulmiye tiradiisa ugu badan ama majoritigiisa ama waayeel fara badan iyo aqoon-yahan fara badan iyo halgamayaal fara badani Ilaa iyo asaaskiisa waxa ay ka soo jeedaan halgankii dalkan dib loogu xoreeyey. Maantana Kulmiya wuxuu u taagan yahay halganka labaadii xorriyadda dib loogu doonayo in dib laysugu noqdo, taasuu Kulmiya horseed ka yahay. Kulmiye waxaynu doonaynaa shirkeenna golaha dhexe, shirarkii way sidaynu usoo qabsannay shirarkii hore golaha dhexe, sidaynu usoo qabsannay shirarka ku-xigeenada ayaa, maxaan ku dhahday, guddiga xubnaha guddoonka golaha dhexe ayaa si fiican oo habsame u socda u soo waday shirkaa. Waxaynu doonaynaa xusbinimaynu ku gelaynaa, muwaadiniinnimo reer Somaliland aan ku gelaynaa, qarannimada reer Somaliland baynu ku gelaynaa. Sidaa uu u socdaa buu ku qabsoomayaa. Kulmiyana waxaan leenahay xusbiga xusbiga ugu weyn baynu ahayn, maantana waa inay kaa muuqataa xusbiga xusbiyada ugu weyn in aad ka mid tahay, qarankana wax badan u soo qabatay dadka reer Somaal. Dowladda waxaan kaloo doonayaa inaan hal qodob xasuusiyo. Halka qodobaan doonaya inaan xasuusiyo waxa weeye dhaqaalihii hoos buu u sii socdaa, sarifka lacaguhu hoos bay u socdaan, muceeshadu iminka hoos bay u socotaa, inkastoo adduunyadaba ay ka taagan tahay dagaaladan bariga dhexe iyo ka socdaa waxyaalaha dhaqaalaha iminka dhaawacay adduunyadoo dhan ay ka mid tahay. Haddana waxaan leenahay dowladdu dhaqaale ee la abuuri jiray xilliyada arrimaha noocan oo kale ah bulshada uu dhaqaalo burburku ugu soo socdo, arrintaasna aad iyo aad wax looga qabto ayaan aad iyo aad ugu mahadsanayaa. Idinkana waan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.